Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo ayaa maanta waxa uu tababar u soo xuray in ka badan 540 askari oo ka tirsan ciidanka debdemiska ee Somaliland. Warkaasina waxaa inoo hayaa waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tababar u xidhay 544 xubnood oo ka mid ah ciidanka demdemiska qaranka Somaliland oo muddo 6 bilood lagu carbinayay xarunta taliska ciidanka demdemiska qaranka, kuwaasoo dhammaystay aqoonta lagula dagaalamo halista uu dabku leeyahay, kaasoo ciidanka maanta tababarka loo xidhay uu aasaaskeeda leeyahay kuna suntan yahay madaxweynaha waxqabadka ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tan iyo 1960kii markii ugu horreysay qaranka Somaliland isagu u hirgeliyey ciidankaasi oo baahi weyn loo qabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu hambalyo u diray dadaalka ay muujiyeen ciidanka demdemiska ee qaranka, waxaanu sharaxay in markii ugu horreysay ay tahay in ciidanka demdemiska laga hirgeliyay Somaliland tan iyo 1960kii.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa hay'adda ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilood ah. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Si gaara waxaan u bogaadinayaa odayaasha taageerada barbar taagan taliska ciidanka dabdamiska iyo maamulka dowladaha hoose ee caasimadda, gaar ahaan duqa magaalada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo kaalin mugla ka qaatay haranqaadka iyo taabagalka ciidanka dabdamiska caasimadda. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay isbarbar taagaan isla markaana gacan siiyaan naftooda horayaasha ciidanka dabdamiska ee habeen iyo maalinba heeganka u ah.
Taliyaha ciidanka demdemiska qaranka ee Somaliland Sarreeye Guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee ciidanka demdemiska.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn noo wada ah in madaxweyneheenii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud nagala soo qayb galo xafladan loogu xidhayo cutubyo ka tirsan ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socday 176 maalmood oo dhiganta 6 bilood iyo 6 maalmood. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdaminta koowa, laba, cilmiga gargaarka koowaad, first aidka, saddex, cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdamisku waa lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si isku mida u tilmaamay baahida loo qabay ciidankaasi, waxaanay si adag uga jawaabeen eedeymo uga yimin xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta halkaa iskuulkeen keenay inagoo caafimaad qabna oo u dabaaldegayna maanta debdemiska Somaliland. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa mashaariicdaa wada horumarka ah ee aada khibraddii aad aduu lahayd ee siyaasiyan iyo horumar aad ka shaqaynaysay weligaa aada nagu soo kordhisay Somaliland in sidaa lagu shaqeeyo. Runtii kaynu u mahadnaqaynaa waa madaxweynaha, waayo fikradahani waa fikradihiisii oo la howlgeliyey uun runtii oo laga dhigay wax shaqaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay horumar inoo keeno sidaa kasii badan. Mid baan doonaya inaan ummadda reer Somaliland u sheego, waxa weeyaan debdemisku meelaha uu ka shaqeeyay innaka wuu inagu cusub yahay. Waxa weeyaan markaad codkooga maqashaan, waddada ha loo banneeyo, waddada looma banneeyo.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay ka hor, qarankani ma lahayn ciidan debdemisa. Waxaanu leenahay garta ninkii Koolajaan ee hadalladii uu yidhi: "Gartayda ma galo nimaan Rabbi aqoon oo run aqoon oo rag aqoon." Waxaanu leenahay annagana gartayada ma galo nimaan rag aqoon oo Rabbi aqoon oo run aqoon. Markhaatigana wuxuu yidhi: "Iima galo Nacfijiid iyo naasjiid iyo lugjiid. Annaguna waxaanu leenahay markhaatiga naguma furo ninaanu madaxtinimada dalka isku haynaa. Markhaatiga naguma furo nin aanu muraado gaara isku jiidhnay, naguma furo. Markhaatiga naguma furo, nooma furo nin aan noo oggolayn magac iyo maamuus. Laakiin markhaatiga waxaa noo fura shacbiga Somaliland. Dhowr iyo 30 habeen baa doorashada ka hadhay. Kulmiya inuu dalka soo doojay, Axmed Siilaanyo maamulkiisii in la mahadiyey, waxay caddaan doontaa marka doorashada loo dhaqaaqo dhowr iyo 30 cisho kadib. Ama shacbiga ayaa guddoomin doona inaan nahay xisbi lagu khasaaray, Kulmiya in lagu khasaaray oo lagu hoogay oo farta lixda lagaga qalinay, ama shacbiga ayaa muujin doona inaanu nahay xisbi la mahadiyey iyo hoggaan la mahadiyey, Kulmiyana uu yahay xisbi waxqabtay.
Waxaa wasaaradda gudaha u qorshaysan in 5ta sannadood ee soo socda in adeega debdemisku uu ahaado, uu ka mid ahaado mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu fulinayo maalgelinta UNJPLG ga mashruucan la yidhaahdo. Dhammaan mashaariicda degmooyinka uu ka socdo iyo gobollada uu mashruucaas ka hirgeli doono, debdemisku iyo mashaariicda debdemisku waxay noqo ahaan doonaan kuwa ugu muhiimsan.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamad Cumar Maal, oo door muuqda ka ciyaaray islamarkaana dejiyey xeerarka ciidanka damdamiska ee qaranka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan diyaarinay markaa xeerkii ciidanka dabdamiska, xeerkaasi oo dhisaya ciidan qaran oo uu maaragtay dabdamiska ah iyo oo ka kooban markaa qaab dhismeed iskugu jira heer qaran oo leh maaragtay institutionno sida tii tababarka oo kale ah iyo ciidan dabdamis oo golayaasha deegaanku yeesho. Waxaa kaloo jira xeerku u dhisayaa ciidanka, maxay ahayday, qaabka maaragtay badbaadinta u sameynayo nafaha iyo hantida bulshadaba. Waxaa kaloo sheegayaa qaabka loo qorayo maarata ama loo xulayo xubnaha maarata ciidanka dabdamiska.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ciidanka demdemisku ay si gaara uga mahad sheegteen, ayaa waxa uu caddeeyey in ciidankaasi muddadii ay jireen ay dadaal muuqda ay sameeyeen.
Mudane madaxweyne, ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaan ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qeybta dambe ee gobollada barina Burcaa lagu qaban doonaa, gobollada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Borama haddii Ilaha idhaahdo. Waxaad shalay arkayseen guddoomiyihii xisbiga Wadani ee islahaa waxay ishayaan Muuse Biixi oo aan anugu aad moodda in anugu ishayno. Waanan ololaynayaa, meel walba waan maraya, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuma ololeeyo hanti qaran. Hadday hanti qaran cidi ku ololaysay, badkaanu soo dhigi doonaa wixii ururku uu ku soo baxay iyo sidii ay ku soo baxday, iyadoo daabacan oo aan dukumentida oo leh dhul oo leh hanti. Haddii uu ka waaqsan waayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, eedda aan jirin inuu dadka saarsaarayo.
Barasaabada gobolada Maroodijeex iyo Hawd, taliyaha ciidanka bilayska Suldaan Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warameen waxqabadka muuqda ee ciidankaasi ay ku tallaabsadeen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta ciidanka qaranka ee demdemiska ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa xafiisyo cusub waxa uu ka furtay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal, sida uu warkan noogu soo warramayo waryahaga Ridwaan Cajid Ismaaciil.
Furitaanada xafiisyada saddexda ah ee xisbiga Kulmiya uu ka furtay degmada Dila ee gobolka Awdal waxay ku beegmaysay iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ku marayaan degmadan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa xadhigga ka jaray saddexdan xafiis oo loogu talagalay in lagaga howlgalo arrimaha ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa hoga tusaaleeyey howlaha shaqo ee xafiisyadani ay u qaban doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankan ku dhaqan.
Dila wataa aad arkaysaan. Run ahaantii aad iyo aad baan muxuu ahaa Dila iyo maayirkeeda iyo maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo musheekhdeedaba waxaan aad iyo salaadiinteedaba waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida muxuu ahaa quruxda badan ee mudakarnimada ah ee ay ugu diyaar garoobeen muxuu ahaa wafdiga kusoo beegan Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isna ah murashaxa madaxweyne ku-xigeenka isla markaana ah olole lama gaadhin. Waxaan muxuu ahaa furayn waan furnay xafiisyada oo keliya. Marka ololahana way muxuu ahaa waa dee kolley way soo socotaa, maalinteeda ha la gaadho. Reer Dilaad aad bay u mahadsan yihiin.
Maayirka degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji oo goobtaa ka hor wasiirka ka hadlay ayaa yidhi:
Haweenku iyagaa qalabaystay, dhalinyartu iyagaa qalabaystay, kana annagaa qalabaynay. Markaa wax meel nooga yimiday ma jiro, annagaa xafiisyada furanay, annagaa qalabaysanay. Dadka reer Dilaad waxay diyaar u yihiin inay xisbiga u hoggaansamaan.
Geesta kale, xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa agab ciyaareed oo dhammaystiran gaadhsiiyey ciyaartoyda ku dhaqan degmada Dila, qalabkan oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo da'yarta ku howlan xirfadda kubadda cagta. Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu garowsan yahay muhiimadda dhallinyarada Somaliland ay u leeyihiin habsami u socodka howlaha qaran, sidaa darteedna ugu deeqay inuu ka caawiyo dhinaca agabka ay ku ciyaaraan.
Halkan iminka waxaan ku guddoonsiinaynaa dhallinyarada isboortiga oo ka kooban ee degmada Dila oo ka kooban 7 tiim. Maanta halkan waxaan ugu hayaa waan ku guddoonsiinayaa 3 tiim dharkoodii iyo kubadahoogii, inta kalena waanu keenayaa insha Allahu tacaala, waanu keenaynaa. Caqliga wanaagsanina wuxuu ku jiraa jidhka wanaagsan. Isboortigu waa muhiim oo ciyaaraha dhallinyartu way ku dhismaan. Marka waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan tiimam ad adag oo la ciyaara dhigooda oo muxuu ahaa Somaliland oo dhan muxuu ahaa ay soo wada maran iyo gobollada Somaliland ay soo maran.
Ciyaartooy Ducaale Cali Maxamed oo ku hadlayay afka kooxaha agabkan la guddoonsiiyey ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee uu soo gaadhsiiyey ciyaartooyga.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin garamaasha aad noo keenteen. Intaa ayaan ka badanna iniga naga sugnaa. Waxaan u baahannahay garoonkana naloo dayactiro. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bulshada ku dhaqan degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wafdiga ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo casuumadani ay muujinayso taageerada murashaxiinta xisbiga Kulmiye u matalaya doorashada madaxtooyada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir ayaa waxa uu sheegay in mashaariic dhinaca calafka xoolaha ah laga abuurayo qaar ka tirsan gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ku jirto sidii xoolihii ay saamaysay abaartii dalka soo martay ay u heli lahaayeen soo kabasho. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu sheegay in xoolaha ku nool qaar ka mida gobolada Somaliland loo hirgelinayay mashruuca calafka xoolaha amase quudka si ay uga soo kabtaan abaartii saamaysay.
Kasoo kabashadan gobolladaasi waxay kala yihiin gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex. Waa maxay weeye waxaa la qabanaya? Waxaynu qaybbixinaynaa quud. Quud si fudud markaynu u sheegno waa cunto xoolaha la siinayo. Cuntadaas waxay ka kooban tahay cuntadii aynu naqaanay ee ahayd heedda iyo wixii la midka ahaa oo sidii raashinka oo kale lasoo baakadgareeyey, baakad ku jira oo dabadeetana nafaqooyin kale oo fitamiino iyo macdano wixii neefku u baahnaa ee abaarta kaga baxay ee uu ku fuuq baxay ee biyo la-aantii iyo cunto la-aantii ay ku keentay ayuu muddo gaaban kaga soo kabanaya neefka. Markaa qaybna waa qayb labaad oo ah waa cusbadii la siin jiray ee neefka lagu siin jiray, meel dheer loogu geyn looga soo qaadi jiray ama lala doonan jiray oo loo soo dhaweynayo. Waxaasay isku jiraan. Marka gobolladaasi tiro 300,000 oo neef ah oo kuwa aynu isleenahay iminka abaartiiba si toosa u haysa waynu ku bilaabaynaa inta soo doogtay, kuwa kalena way inoo dambeynayaan. Guud ahaan waxaa fulinaysa hawshaasi ama inoogu deeqday, marka hore inoogu deeqday hay-adda FAO, mar labaadkana waxaa fulinaya laba urur oo dhakhaatiira iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka labadaa urur ayaa fulinaya oo midna bariguu ka fulinaya, midna galbeedkuu ka fulinaya. Sofa dhinaca galbeedkay tegaysaa, ururkan Unique Visionna waxay tegayaan dhinaca bari.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ka warramay socdaal uu kaga soo laabtay dalkaasi Etoobiya. Mar kale iyo Xasan Maxamed Muuse waa kan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu dhowaanta ku tegey dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina ay ku wada shireen madax ka socota hay-adda ICAO ee maamusha hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la socday. Waxaana uu sheegay in shirkaasi lagaga wada hadlay sida ugu habboon ee xal looga gaadhi karo maamulidda hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Dee waxaan ku maqnaa wafdi iyo safar aan Addis Ababa tegey oo la halmaala siyaanbaqaadka wadahadalii Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa maamulka hawada. Runtii hawada Somaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysaba waxaa maamulayay oo laga maamulayay Qaramada Midoobay oo ay u qaabilsantahay hayadda ICAO ee laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maanta iyada gacanta ku haysa, oo waxaa u qaabilsan xafiiska la yidhaahdo VIS ee Nairobi ku yaala, Flight Information Service. Waxaa soo kordhay markaa duruufta ah in Indiya shir lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaasi wada helayaan inaanay suurtagal ahayn inay la ismaqli karo marka loo eego xagga Badweynta Hindiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaa soo baxay in la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia. Taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ICAO oo ku eg bisha June 2018-ka, xilligaana loo baahan yahay ciddii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato. War hawo la wareejiye ma jirtee, mandate-ka ICAO waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018, 2018-ka inay gacanta ku hayso. Wixii ka dambeeya hadalkeedu waxa weeye de waa Somaliland iyo Soomaaliya way dhex taalla. Marka ta la isweydiiyey imika shirka dabada ku haya waxa weeye, shirkii hore Nairobi ee wasiir ku-xigeenku tagayna uu u ahaa albaab inuu u gogol xaadho inaan isu nimaado labada wasiir. Waxay ahayd, ma suurto geli karaysaa Soomaalidu inay isku tashato oo sidii ma lasii amba qaadi karaya shirarkii hore Istanbul 1, Istanbul 2, ma laga wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa? Taasuu shirku ku saabsanaa.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in shirkaasi uu kaga qayb galay dalkaasi Etoobiya ee ay ku wada hadleen hay-adda ICAO ay Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday dalkaasi Soomaaliya, lagu saaray guddi ka tala bixisa hanaanka ugu habboon ee loo mari karo sidii afgarad buuxa looga gaadhi lahaa maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaanu saaray guddi farsamo oo labada dowladood ka socda oo isu imanaya sida ugu dhaqsaha badan, oo ah khubarada labada wasaaradood, oo eegaya siday u suurtogelayso in habka loo maamulayo iyo habka hawadii qolo waliba kaalinteeda ugu yeelanayso iyo sida ay suurtagal u tahay in revenue-ga ay ICAO imika iyo IATA ay qaadaan loo maamulan karayo, iyada oo Soomaalidu ay dee waxeeda isku dayeyso inay gacantooda kusoo celiso.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa dalkaasi Etoobiya inuu kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka dalkaasi Etoobiya, kulankaasi oo ay kaga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradaha duulista ee Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, isagoo wasiirku sheegay inay wasiirka ay ka wada hadleen deeqaha waxbarasho ee la siiya Somaliland ee ku saabsan dhinaca duulimaadyada in ay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee Etoobiya ay kordhiso, isagoo sheegay inuu wasiirka duulista ee Etoobiya oo arrintaasi ballan qaaday. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa aqoon-yahanka dalka waxa uu sharaxaad ka siiyey barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu aqoon-yahanka dalka u sharaxay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doorashada ku geli doono. Munaasabadda barnaamij siyaasadeedkan lagu sharaxayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa si weyn ah looga soo qayb galay, waxaa kelmadii dhallinyarada ka jeediyey guddoomiyaha garabka dhallinyarada Cabdinajax Siyaad Ow Cabdi, kaasi oo sheegay in arrintani farxada weyn u tahay. Ayaa sheegay in gobollada dalka lagu qaban doono munaasabado la mid ah munaasabadan lagu sharaxayo Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu doorashada madaxtinimada ku geli doono. U qaybsamaha faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, Master Faysal, ayaa sheegay isaguna dhinaciisa ujeeddada xisbiga Kulmiye u soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedkiisan in ay tahay laba ujeedo. Waata koowaadee in la ogaado waxaa u qorshaysan xisbiga Kulmiye muddaxileedka labaad inuu qabto bulshada reer Somaliland. Waa qodobka labaadee in bulshada Somaliland ee codka siinaysa xisbiga Kulmiye ay ogaadaan waxaa u qorshaysan ee hadhow ay kula xisaabtami doonaan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo madasha istaagay ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey aqbalaadda ay ka soo qaybgaleen munaasabadan, waxaana dulmar guud uu ka siiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu dalka ku hogaamin doono haddii talada hogaaminta waddanka mar kale uu ku guulaysto.
Xisbigu waxyaabaha uu soo hordhigayo waxaa ka mid ah ummadda in xoole amba innaga ay naga soo baxdo amba dad kale aan ka keennay, laakiin in dadaal cusub la geliyo, investment ah energy. Energy haddaan energy waddanku haddii aanu energy lahayn, bas nolosha ma soconayso. Iminka haddaanu electricgaasu jirin, dee anna ima arkiisid, anna ku arki maayo, microphonekan shaqayn maayo, finish. Our projectka caawan ku jirna ma socon karayo. Waa inu energy jira. Haddii kale lama iman karo meeshan, anna ma hadli karo, iyaguna ma telefishinkaasina ma shaqayn karo. Energy waa in la helo. Labada amuurada ee ugu waaweynee adduunyada lagu dhisaa waxa weeye energy, electrification baa la yidhahdaa. Electrification oo maaha magaalooyinka waaweyn oo qura, daabiyadaha meel walba in electric wanaagsan oo electricgaasuu yahay mid ay iska bixin karaan. Imika waddankeena electricu aad buu qaali u yahay, waad wada ogtihiin, soo ma? Waad wada ogtihiin. Marka in la jebiyo, marka solar energy waa waxyaabaha lagu jebinayo. Maanta waxay ii sheegayeen kambanigaas reer Boorama, waxay ii sheegayeen maalin markay dhammeeyaan waxay filayaan full operation inuu noqdo November madaxeeda ama bishan dabayaaqadeeda full operation. Marka waxaan ku dhahay, sicirkii maxaa ku dhacaya electriga ee Boorama? Waxay yidhahdeen hoos buu soo dhacay, annagana kharashkii baa naga yahay saliiddii baasay iyo petroolkii iyo naaftadii aan ku shubanay inay mashiinku garaaco. Waxaasaa cid ka baxaysa, waa cadceeddii yaa la urursanaya, yaa cadceeddii soo ma dadkii reer Booramana markaa kharashkii ay electriga bixinayeen ayaa ka yaraaday. Marka arrimaha caynkaasee innovative-ka xisbigu aad ayuu uga warhayaa. Beerihii in xoolo cusub la geliyo. Maanta markaan soo soconay sidaasaan Boorama markaan ka soo baxay ilaa aad Hargeysa qarkeeda soo dhacay, dhul sidaa u ballaaran oo markuu roobku ku doo aad iyo aad u qurux badan, waxna laga beeri karo, soo degarmaysa. Marka in beerihiina si cusub xisaab loo galo waktiga dheer, maaha un shanta sannadood soo socoto. Xisbigani waa inuu noqdaa xisbi soo jiraya, maxaan ku dhahay, 40, 50, 100, 200 oo sannadood waa inuu xisbigani noqdaa oo idinku intaad dhaxashaan, kuwaa dhasheen, kuway dhalaan waa inay dhaxlaan xisbiga oo institution uu noqdo. Soo hadda garmaysa dhaqali xoolihii sidaasi le, agriculture, livestock, in labadaaba xoolo badan la geliyo. Iyo baddaa dheer waxa weeye 600, 800 oo kilomitr ku dhoweeyey baddii Somaliland. Dee in si cusub loo galo baddaas ya waxay u baahan tahay shaqo cusub oo xisbigu isku dadaali doono. Arrinta kale ee dhaqaalaha dhisma waxa weeye baanka dhexe ee Somaliland, Somaliland Central Bank. Baanka dhexe ee Somaliland waa in dib loo dhiso. Waxaa dib loogu dhisayaana waxa weeye waa inuu yeesho quwad oo ku maamulo lacagta waddanka oo ku maamulo, iyo macroeconomic policy, dhaqaalaha guud sida loo habeynaya waa inuu baanku u noqdo halbowle, waa inuu noqdo. Iminka sicir bararkan dadkii wareeriyey wax kale maaha. Sicir bararku waxa weeye halka ugu horeysa lacag badan oo layska daabacayo oo cidi control garayn soo damaada iyo waxa lagu iibsanayo oo yar. Kolkaa haddaad doonayso saabuun inaad iibsato, ya inaad saabuun iibsato, dee waa inaad sii qaadataa, maxaan ku dhahay, shandad weyn oo lacag ka buux. Waa saabuun waxaad iibsanaysa. Way ka dhacday Germany, way ka dhacday waqtigii dagaalka waddanka oo inaguna nagu gooni. Marka central banku waa inuu noqdaa meesha had iyo jeer control garaysa lacagta la daabacayo, qiimuhu wuxuu yahay, qofku hadduu amahayo interest rate wuxuu yahay. Waxa marka banka waa in la dhigaa dad aqoon u leh lacagta sida loo maamulo, dad aqoon u leh dhaqaalaha sida loo maamulo, waa in banka la dhigaa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dheeraaday sharaxaadda uu aqoon-yahanka ka siinayo qodobada barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku hogaamin doono waddanka haddii talada waddanka uu ku guulaysto. Geesta kalena, aqoon-yahanka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa wax ka weydiiyey barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Kulmiye uu la hor yimid bulshada, kuwaasi oo jawaaba uu ka bixiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mida deegaanada ay ka kooban tahay degmada Daarasalaam, sida warkan inoogu hayo waryahaga Xamse Qurbaani.
Kormeerkan uu guddoomiyuhu ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam ayaa ahayd kuurgalka xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Saclamood ee hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana uu guddoomiyaha degmada Daarasalaam uu ka digay in la xaalufiyo dhirta. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Saclamood oo halkaasi guddoomiyaha warbixin ku siiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaa ka dhacay doraad buu ka dhacay adhi buu ku qaaday daad, xoolo fara badan roobabkii da'ayey ayaa ku qaaday. Adhiga wuxuu qaaday 300 oo neef, laba nin baa leh, mid waxbaba gogomuu tegin, midna 20 ba u hadhay. Wixii caawimo ah in lanaga gargaaro. Waxa weeye magaaladani waxa weeye dee waxa weeye in abaaruhu way jiraan, imigunbaa dooggan la helay abaaruhu ka dambeysay. Haddii lahayde dhibtaasina way jirtaa, way dhacday.
Waxaanu ka hadlaynaa abaaraha iyo aafooyinka ka dhacaya. Dadku dee iminkanbuu tayeystay, waa inta bilahan gudahooda. Talabaada, adhiyaha daadku qaaday uu nin aanu waxbaba uga tegin, ninna aanu 10 neef uga hadheen. Dee waxaan ka doonayaa dawladda iyo degmada dee gurmad deg dega.
Adhiga dhintana waa xoolo badan, tiradii oo dhowr tiro ah. Wada uma hayn reeraha dadka qaarkood, dadka qaar wax yar boo hadhay.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam Cabdikariin Cali Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka warramay ujeeddada kormeerkiisaasi.
Halkan iminka 2 habeen kormeerka iyagaa qaatay, aanu ku soo ogaanay in ay dadkii abaaraha ka baxay qaar ka mid ah ay nimcadii Ilaahay daaday intii u soo hadhay ay ka qaaday. Waxaa halkan aanu joognaa iminka Saclamoodkii. Waxaa halkan ka dhacday inuu halkan ka qaado doox Xaanso Tawo, uu qaado 370 neef oo adhiya oo nin keliyaati wada leeyahay 126 neef, inta kalena ay dad danyari ay lahaayeen. Waxaanu halkan haddaba baaq adag uga soo jeedinaynaa guddida kasoo kabashada abaaraha. Guddida kasoo kabashada abaaraha waxaanu leenahay, dadkani waa dadkii aad xilka u hayseen, waa dadkii aad qaadhaanka u hayseen. Waxaannu idinka sugaynaa inaad taakulayn deg dega gaadhsiisaan iyo gurmad deg dega. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka waxaannu iyadana baaq u diraynaa. Dooxaasa Tawo 370 neef oo adhi ah ayuu ku aasay daadkaa soo rogmaday. Dooxii u wada qurbay, waa dooxa keliya tee aaggaa laga cabo biyo. Markaas si looga hortago xanuunada imanaya, iyagana waxaanu ku leenahay wasaaradda caafimaadku gurmad deg degaha soo gaadhsiiso oo caafimaad tuulada Satawo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen ardaydii ka qalanjabisay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa sanadkan 2017-ka. Munaasabadan oo lagu daahfurayey ururka Midowda Ardayda Qalinjabisa ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SGSF. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha aasaasay Midowda Ardayda Qalinjabisay, Fu'aad Maxamed Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka loo aasaasay Midowda Ardayda Qalinjabisay.
Xalfadeennan maanta ama madasheennan maanta waxay daaran tahay isu keenka ardayda midowga, sida board ka muuqata oo ah Somaliland Graduate Students Firm. Firmkan wuxuu u aasaasay amba u taagan yahay, waa institution runtii u taagan ardayda oo cid kastoo graduate ah ay runtii ku bahoobayso, ayna u furan tahay runtii. Waxaan la aasaasay bishii December 2016 aakhirkiisii. Waxay furan tahay markaa October oo ah 17 oo 10 bilood ah. Waxyaabaha ay qabatay way lama soo koobi karo, fara badan yihiin. Intuu institutionku furnaa runtii wuxuu qabtay training fara badan oo kala duwan buu bixiyey, oo runtii ka mid tahay ardayda graduateska ah runtii in loo sameeyo waxa loo yaqaano career development, oo ah qaabkay runtii Shaqo u raadsan lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen runtii, iyo waddooyinka runtii u mar lahaayeen. Waxaa kaloo uu runtii u taagan yahay Somaliland Graduate Student Fund inuu ardayda runtii ka caawiyo markay soo graduate gareeyaan siday shaqo u heli lahaayeen runtii.
Maadaamood maanta qalinjabiseen, dardaaranka ugu weyn ee inta badan macallin ahaan ama ka caafimaad ahaan inta badan aanu ardayda kula talinaa waxa weeyaan inay u mahadnaqaan ama inay u abaalgudaan waalidkoogii intaasoo waktiga soo gacan qabtay. Runtii waxaa loo baahanya inaynu u mahadnaqno askarta Jamhuuriyadda Somaliland, waayo la-aantood waxba maynaan barateen. Haddii iyagu aanay jirin, magaalada Hargeysa marna bari baa loo jiiri lahaa, marna galbeed baa loo jiiri lahaa, waxba ma baran karteen. Marka iyaguna mahadnaq ayay runtii mudan yihiin.
Iyaguna mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay inay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha kala duwan ay samaystaan dallad ay ku midoobaan. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Aar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa in hal meel aad diiradda saartaa, hal meel noloshaada waa inaad tiradaa: anigu halkaas ayaan ku takhasusayaa, halkaasaan ku talax tegayaa, fieldkaasaan khabiir ku noqonayaa, shaqada noocaasaan isku daya inaan helo. Hal meel awoodda saar. Laakiinse 10 shay haddaad tiraa mid kasta wax ka dhigo ama mid kasta ku shaqee ama 10 meelood ka shaqee, meel ma gaadhaysa. Marka wuxuu focus waa inaad leedahay meel aad diiradda saarto oo nolosha waqtigaaga aad geliso wayna jirtaa, oo hadaf keliya oo noloshaada oo dhan aad u socotaa waa inuu jira, haddana kaasaan xaqiijinaya.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, dhammaantiinba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.